Ciidanka kumaandoosta Gorgor ayaa waqti xaadirkan gudaha u galay deegaanka Caad oo bishii lasoo dhaafay la baadigoobay. Saddex jiho ayay ka weerareen ciidamada kumaandoosta Gorgor oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaankaasi. Hase haatee ciidamada kumaandoosta Gorgor ayaa waqti xaadirkan miina baaris iyo isku fidin xoogan ka wada gudaha deegaanka Caad. Waxaan raba wararka u dambeeya ku saabsan qabashada deegaanka Caad inaan kula wadaago. Soo dhowow daawade, balse intaa warbixinta u gudagelin waxaa kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, share aad tiraao gaarsiis asxaabta, haddana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor ee ku sugnaa deegaanka Shabeellow iyo Jeexjeex toddobaadyadii lasoo dhaafana dagaalo ba-an halkaas kula galay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay difaacdaan deegaanka Caad ayaa u suurta gashay xilligaani inay gudaha u galaan islamarkaana gacanta ku dhigaan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo bishii lasoo dhaafa ajandaha koowaad ee la baadigoobaya islamarkaana la rabay in gacanta Al-Shabaab laga faramuruujiyo. Ilaa iyo shan urur oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor ayaa halkaasi la geeyay si ay u qabtaan deegaanka Caad iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo ay kamid tahay Jowlo iyo Dabagalo, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Muddo bil ka badan ah waxaa suurto gashay waqtigan in Al-Shabaab gacantooda laga bixiyo deegaanka Caad oo ahaa istaraatiiji islamarkaana u suurto gelinayay inay sii joogaan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada kumaandoosta Gorgor oo saaka ilaa iyo waqtigaani bilaabay isku fidin dhanka infantryga ah, kuwaas ay ku galayaan gudaha deegaanka Caad, ayay u suurto gashay iyadoona dagaal ayna dhicin inay gudaha u galaan deegaanka Caad, kaasoo la raadinayay bishii lasoo dhaafayba. Kumaandoosta Gorgor ayaa waqti xaadirkaani gudaha deegaanka Caad ka wada miina baaris xoogan, taasoo ay kaga gol leeyihiin in qaraxyada haraadiga ee Al-Shabaab meelaha ku aasaan inayna waxyeelo u geysan ciidamada kumaandoosta Gorgor iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka lagu daray daraawiishta Galmudug. Ciidamada Caad gacanta ku dhigay waxay ka baxeen deegaanka Jeexjeex iyo weliba sidoo kale deegaan dhinaca bari ka xigo deegaanka Jeexjeex, halkaasoo ahaa labada furun oo laga baadigoobaya deegaanka Caad. Sidoo kale waxaa waqti xaadirkan la filayaa inay dhaqaaqaan islamarkaana ay culeys xoogan ka saaraan dhinaca Xarardheere ciidamada kumaandoosta Gorgor urur saddexaad iyo afraad oo ku sugan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkii ka socday bishii lasoo dhaafay koonfurta gobolka Mudug wuxuu waqtigan u muuqdaa inuu guuleystay, maadaama Al-Shabaab laga saaray fadhiisintii ugu weynaa ee deegaankaasi ku lahaayeen oo ah Caad, islamarkaana lagu sii wajahan yahay deegaanada kale ah Dabagalo iyo weliba sidoo kale Dumay, kuwaas oo ah deegaano la sheegay in Al-Shabaab ina waqtigan ay ku sugan yihiin, fadhiisimo kalena ay ka sameysteen maadaama Caad lagala wareegay. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan waqtigaana deegaanka Caad oo aan la xiriirin wuxuu sheegay in iyadoon wax dagaala dhicin ay ciidamada xoogga dalka ay gudaha u galeen deegaanka Caad, islamarkaana amniga deegaanka iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada ay ciidamada militariga Soomaaliya gacanta ku hayaan. Wuxuu intaa raaciyey in maalmaha soo socdo ay sii dhaqaaqi doonaan islamarkaana ay aadi doonaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ugu horeysa Jawlo iyo Dabagalo, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaabkii ka baxa deegaanka Caad ay deegaansadeen. Howlgalka sida xowliga ka socda koonfurta gobolka Mudug waxay u muuqataa in koonfurta gobolka Mudug waqtigan wixii ka dambeeya Al-Shabaab ay ka caaganaa doonto, islamarkaana ay noqon doonto deegaanada bilihii u dambeeyay la baadigoobaya ee sida safka ballaaran ah Al-Shabaab loogu xoreeyay. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo militari ayay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ka wadaan bariga gobolka Galguduud, kuwaasoo la doonayay in deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud gacanta lagu dhigo, islamarkaana fadhiisimo waaweyn ay ka sameystaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxay weerar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala socon.